Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xog, barnaamijka Bandhiga Kalsan oo idinka imanaya stuudiyaha TV uu kuleeyahay magaalada London ee dalka Britain. Barnaamijkan waxaan maanta guud ahaan isku eegi doonaa siyaasadda iyo saameynta ay ku yeelatay dowladda Soomaaliya cudurka coronavirus. Saameyn inta leeg ayuu ku yeeshay siyaasadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya imika jirta oo waqtigeedu ku egyahay 17-da February sanadka 2021-ka, waxyaabaha laga filayay waxaa ka mid ahaa inay qabato kow, dhamaystirka dastuurka, qabashada doorashada qof iyo cod, iyo sidoo kale la wareegidda ammaanka dalka Soomaaliya oo lagala wareegay ciidanka Midowga Africa oo ay la wareegaan ciidanka Soomaaliya. Haddaba saameyn intee la eg ayay cudurkan coronavirus ee dunida saameynta ballaaran ku haya ku yeeshay siyaasadda dowladda Soomaaliya iyo shaqadii dowladdan ay haysay? Arrimahaas ayaan barnaamijka ku eegi doonaa maanta. Barnaamijka waxaa kala qaybgelaya oo labadooda London jooga, midna qadka Skype ku jira, midna telefoonka ku jira, mudane Cabdirashiid Seed, Ambassador Seed, oo qadka Skype ku jira isagoo kusugan London, iyo sidoo kale xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaankii Soomaaliya, Cabdiraxmaan Macalin, oo isna ku jira qadka telefoonka. Labadiina waa kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa mahadsantahay, ku dhownahay saaxiib.
Waa tahay. Marka hore aan ku bilaabo Ambassador Seed. Ambassador Seed, saameynta cudurkan jira guud ahaantiisa, coronavirus oo dunida saameeyey, saameyn intee leg ayuu ku yeeshay shaqadii dowladdan laga filayay inay qabato maadaama waqtigu ku socdo?
Waa mahadsantahay walaalkii Dhorre. Marka ugu horeysa, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ummadda Soomaalida daawanaysa telefishinkiina qiimaha leh aan usoo marinayaa oo aan Ilaahay uga baryayaa in xanuunkan oo ah mid ku cusub dunida, aan dawo loo hayn, beelo badan oo naga waaweynaana dhibaato weyn iminka u geystay, inuu Ilaahay ka qabto ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha kaleba, si caalamkan oo dhibaatooyin badanba awalba ka jireen ay uga badbaadaan xanuunkan oo iminka farakul sidaan haddaba sheegay ku haya meelo badan oo caalamka ka tirsan, waddankeena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana iyo dadka Soomaaliyeed oo ku nool Geeska Afrika oo dhanba usoo gudbay haatan. Sida adigu tilmaantayna saameyn weyn hadda ku yeeshay oo waa bilow eh, kuna yeelan doona haddii uu sii socdo ummadda Soomaaliyeed iyo howlihii hor yaallay, gaar ahaan dowladda ka dhisan magaalada Muqdisho ee wadaagga ee ku dhisan habka federaaliga ah ee haatan iyadoo talada haysa oo ah tan iyada mas-uuliyadda weyn ay ka saaran tahay qaranka Soomaaliya iyo howlaha ka socda. Marka waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba inay gacmaha isqabsadaan si arrintan oo arrin ku cusub waddankeenna iyo caalamkaba si wada jira looga wada hortago, oo markaas ay u noqoto mid aanu wadajir ahaan uga gudubno, si howlaha xoogga leh ee hor yaalla oo dhinaca walba saameeya ee adigu aminka qaarkood aad ka tilmaamtay, sida howlihii waddanka laga qaban lahaa, ama ha aadin xag ammaan, dhaqaala dhisid, dadka dejintiisii, horumarkii kale oo la rajaynayay, howlaha kale oo ku saabsan nidaamkii aan ku soconnay oo dimuqraadiyadda ahaa oo ay ka mid tahay dastuurkii oo la dhammaystiro, doorashooyinkii daakhiliga ahaa ama degmooyinka ka dhici lahaa, doorashooyinka kale oo iyagana laga rajaynayo inay noqoto kuwa barlamentarianka ama midda guud oo madaxda qaranka lagu dooran doono bilowga soo socda. Kulli waa arrimo taaban doona haddii arrintu faraha ka baxdo oo sida haatan arrintu u socoto, oo wadamo badan oo nala mid ahana arrintaa iyadaa durba ay saamaysay maamuladoodii iyo howlahoodii shaqo. Haatan oo aan London ku sugannahayna aada ogsoon tahay walaal Dhowre sida ay waddankan Britain u saamaysay ama u saameeyey xanuunkan.
Sidee u saameyneysaa arrintan doorashooyinka ama qorshaha dowladda ay waday? Maxaad ula jeedaa way saameyneysaa? Saameyn intee ku yeelan kartaa? Maxaa sababaya saameyntaas? Cabdirashiid ayaan weydiinaya su-aashaas.
Halkaas codkaaga si fiican iga soo bixin, ku celi walaal.
Sidee saameynta ay yeelanayso, saameyn intee leg ayay noqonaysaa ay ku yeelanayso arrimaha doorashooyinka iyo dhamaystirkii dastuurka?
Runtii cid kasta oo garanaysa aqoonta dowladnimada iyo habka ummadaha lagu maamulo, gaar ahaan la socotay dalka Soomaaliya iyo xaaladihiisu siday isdaba joog u dhacayeen, kolba haddii iyadoo xaaladan oo kale lagu jiro Ay xaaladdu ay noqoto mid sii adkaata, waxa uun la gudboon dowladda meesha joogta ama xukunka haysa iyo dadka kale oo iyagu dowladda dibadda ka ah iyo maamulada laftigoodu in ay ka tashadaan. Waxaana jirta, sidaad ka warqabtid, xilliyadii aan ka soo gudubnay, haddii dhibaato ay ku timaado habkaas sida tartiibta le ku socday ama evolutionka ah ay ku yimaadaan caqabado, kolba waa laga tashan jiray oo markaasaa go'aan laga qaadan jiray. Bilmasalaba adoonba meel fog ka raadin, waxaad la socotaa 2016-kii xilligii dowladdii u dambeysay, dowladdan madaxda uu ka ahaa President Xasan Sheekh Maxamuud, in doorashooyinkii la rabay in la qabto caqabado yar yar ay ka hor yimaadeen, taasoo aakhirkii iyadu dhalisay in markaa in waktigii la qaban lahaa ilaa 4 bilood, 5 bilood uu dib uga dhaco, doorashooyinkii ay dib uga dhacaan. Marka wakti waan haysanaa, mana filayno in hanaanka sida wanaagsan ku socday ee ku soo bilaabmay muddada haatan 20-kii sannadood u dambeysay ilaa shirkii Carta laga soo gudbo socday inuu khalkhal galo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu naga qabto cudurkan oo durba aad garan kartid in uu argagax geliyey dalal badan oo naga waaweyn. Soomaaliyana dowladdeedu ay ku dadaalayso inta tabarteeda, iyadoo kaashanaysa beesha caalamka iyo dalalka dariska iyo dalalka kale oo saaxiibadan ahay, in loo helo ka hortegid ayuu leeyahay. Ka hortegiddana waxaa ka mid ah in dadku ku ekaadaan guryahooda, in la helo qalabkii lagula tacaali lahaa markii meelaha qaarkood wax ka dhacaan. Waana ogsoontahay hadda durba dowladdu taageero badan oo ay ka heshay, aan idhaahdo kooban oo ay ka heshay dalal saaxiiba, inta tabarteeda inay gaarsiisay maamulada waddanka ka jira qaarkood, qaarna ay hadda iminka soo bilbilaabmaan oo ay socdaan. Marka waxaan rajaynaynaa in cudurkaanu inaanu taabanba hanaanka lagu doonahayo oo doorashooyinka iyo dhammaystirka ama guddiyada loo xilsaaray waajibaadkooda inay gutaan, inay sidaa u socoto.
Aad baa mahadsan tahay. Aad baa mahadsan tahay, Ambassador Said. Waxaan imika usoo laabanayaa Cabdiraxmaan Macalin oo telefoonka ku jira. Cabdiraxmaan, su-aasha aan weydiiyey Said ayaan adna ku weydiinayaa. Qorshayaashii dowladda iyo shaqada dowladda looga fadhiyay oo ay ahayd dhamaystirka dastuurka, qabashada doorashooyinka iyo la wareegidda ammaanka, kala wareegidda ciidanka Midowga Africa AMISOM, saameyn inta leg ayuu ku yeelan karaa xanuunkan corona ee dunida dhan saameeyey, maadaama waqtigu dowladdu hadda gabaabsi ku yahay?
Walaal, waad mahadsan tahay. Marka hore waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay naga daawanayaan. Waxaan u mahadcelinayaa Kalsan TV oo adiga wariyaha iyo farsamayaqaanka ay ugu horeeyaan. Runtii waxaan leeyahay arrintan coronaviruska ah waa mid caalami ah oo meel kasta taabatay, oo annaga lafteena London joogno guri nagu xayirtay sida maxbuus, naga dhinteen dad badan oo Soomaaliyeed oo mas'uuliyiin ah oo caan ah oo ehel ah oo saaxiib ah naga dhinteen. Allah u raxmadan leeyahay. Arrinta ku saabsan Soomaaliya coronaviruska, Soomaaliya markaan ka hadlayo, waddanka ka hadlaya, waa arrin aad maaragtay u muhiim ah in dadka iyo gacmaha isqabsadaan, la dhegeysto dadka ehelku ah oo saytistayaasha ah oo dhakhaatiirta ay la dhegeysto taladooda ee culummada, in lakala fogaado, in gacmaha maaragtay la dhaqdo, in maaragtay aad laisu ilaaliyo muhiim ay tahay oo aan la siyaasadaynin. Dowladdana waxaa laga rabaa inay ma taqaannaa ay dadkaas maaragtay wacigeliso oo ay wax u qabato oo ay juhdi geliso sida ay u badbaadin lahayd ummadda Soomaaliyeed. Waxa keliya oon ka baqaa waxay tahay in la siyaasadeeyo coronavirus oo la yidhaahdo coronavirus oo waddanka jira, doorasho ma jirto iyo wax la mid ah. Doorashada kulliba ma filayo insha Allah in 8 bilood, 7 bilood soo socoto oo coronaviruskan dalka iyo adduunkaba ka jiraya ila ahaan waa 3 4 bilooda lagu qiyaasay intuu sii jiri karo, saa iska baabi'i doono. Marka inaan la siyaasadaynin oo aan dib loo dhigin doorashada, oo markii loogu talagalay doorashadaas waqtigeeda aan dib loo dhigin oo waqtigaas la qabtaan aaminsanahay, aan la siyaasadaynin oo aan la dhihin excuse maaragtay.
Cabdiraxmaan, waxaad ku celcelisay ereyga ah inaan la siyaasadeen laba mar ilaa saddex mar. Maxaad ula jeedaa inaan la siyaasadeen?
Waxaan ula jeedaa coronavirus waa cudur jira oo khatar ah oo bulshada maaragtay kala fogeynayo oo aan isu imaan karin oo xagga caafimaadka. Marka taas iyadoo ay dowladda ka faa'iidaysanaysa inay tiraahdo muxuu ahay doorasho ma samayn karno dhowr bilood kadib, sababta coronavirus dalka ka dhacayna la dhihin. Wadamo badan oo ka dhacay oo doorasho kusoo aaday oo Korea kamid tahay waana dhacay, meelo badan oo ka dhici doonaa. Marka waxaan qabaa inaan la siyaasadaynin oo aan la dhihin ma la isu imaan karo, therefore doorasho ma jirto oo 6 bilood iyo sanadaan ku darsanaynaa oo aan hore sugay.
Waana u jeedaa qaabkaasi ku socota oo hadda maadaama guddiga doorashada hadda howlgab laga dhigay, wixii oo dhan aad iskaga jeedid in ujeedo laga leeyahay. Coronavirus ilaaha soo diray, ilaaha naga qaaday insha Allah, laakiin waxaan aniga jeclaan lahaa dowladda inay siyaasadaynin oo ay ka dhigin excuse ay ku dheeraysto waqtiga oo doorashada ay ku dheeraysto inaysan ka dhigin, oo ay u soo jeesato gacanna ay kula dagaasho coronavirus.
Cabdiraxmaan, Etoobiya oo ay coronavirus ka jiro aysan saameynsu badnayn marka la eego wadamada kale sida Kenya oo kale iyo Jabuuti, doorashadeedii oo doorashadii ugu horreysay oo dimuqraadiga oo aada loo sugayey sanad ayaa dib loo dhigay, dib ayaa loo dhigay doorashadaasi. Dalkan aan ku noolnahay Britain, adigu joogto magaalada London, doorashooyinkii dowladaha hoose dib ayaa loo dhigay. Haddii ay danta dadka ku jirto in doorashadii dib loo dhigo oo caafimaadka dadka laga fikirayo, maxaa ku jaban?
Dowladda waxaa jiraan dib loo dhigin iyo dowladda dib loo dhigin sida Ethiopia ay dowladdaasi ku xiran tahay iyo shacabkay ku xiran tahay. Laakiin qolada Nabad iyo Nolol saansaantooda ayaaba ahaa marka horeba in 4 sano laguma filna iyo dib aan u dhigaynaa iyo arrimahaas horey. Marka ayaga waa qaab waxaad moodaa ay kusii tala galeen in maaragtay excuse inay helaano. Marka waa ka duwan tahay Ethiopia, waa kala duwan tahay. Waa iska laba dictator, laakiin qoladan waxaad moodaa inay ka go'an tahay waddanka inay muddo dheer xukumaan, maaha sanad iyo hadday rabaan doonaan.
Laakiin dowladdu ma sheegin, dowladdu ilaa hadda ma sheegin doorasho dib loo dhigaayo. Madaxweynuhu markii ugu dambeysay wuxuu sheegay doorashada in la aadayo, dalku doorasho aadayo.
Kulli waktigaa sheegi doono, waktigaa sixi doono, wixii runa soo bixi doonaan. Laakiin waxaan xusuustaa madaxweyne Farmaajo intaan la dooranin ka hor 2016kii ayuu hadlay, aan xasuustaa asaga 2016 la doortay, 16 uu hadlay, wuxuu yidhi dowladda haddii ay ridi ay dhici wayso doorasho oo muxuu ahay 2016 haddii dhici wayso waa fashilantay, waa inay dhacdaa doorasho. Marka xilligaas asigoo mucaarad ahaa, dadka mucaaradka ah in loo ogolaado waa laftooda inay doorashada dhacdo waqtiga loogu talagalay, haddii kale waa fashil. Oo asaga anaga warkiisa tixraacay, asaga warkiisa tixraacay. Marka waxaan qabaa dad usii gogol xaarinay ayay ahaayeen inay doorashada maarata dib loo dhigo. Marka excuse u noqonan leeyahay coronavirus u noqonin in dib loo dhigo arrintaas, yani excuse u noqonin.
Waa tahay, adaa maasanta kugu soo laaban doonaa qadka igu jir. Waxaan iminka eegayaa Ambasador Cabdirashiid Said. Cabdirashiid Said, madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif oo shalay hadlayay waxa uu sheegay in aan la siyaasadeen arrinta coronavirus oo dowladdu aysan siyaasadeen. Hadda Cabdiraxmaan waad maqlaysay, ma laga yaabaa in dowladdu dagaal siyaasadeed ay u isticmaasho arrinta coronavirus oo ay dooneyso in ay waqtiga ku dheereysiso sida mucaaradka dad badan ay hadda qabaan?
Horta marka horese aan halkaa aan hadal yara ku daro oo ah walaalkay Cabdiraxmaan hadalkiisu aniga ima soo gaaraya, si fiican u maqli mahayo. Taas waxaan rabaa inaan stuudiyaheena la wadaago. Ta kale aan usoo noqdo oo ah su-aashaada oo ah in arrintan la siyaasadeeyo. Runtii arrintan siyaasad waa soo dhaaftay, waa arrin ah jiritaanka ummadeed ee qaranka Soomaaliyeed iyo ummaddiisa sidii loogu tafaxaydan lahaa oo wax walba ama geed walba loo fuuli lahaa, sidii loo ilaalin lahaa jiritaanka ummadeenna iyo inaanu ka badbaadno dhibaatadan oo dalal waaweyn sida hore baan u sheegay aafaysay, iminkana ay la tacaalayaan sidii taa ay uga samata bixi lahaayeen. Marka dadka Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliya dadka ku nool ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shacabkiisa, waxaan ogsoonahay dowladda talada haysa ee madaxda uu ka yahay President Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in mandate ay u haysto in ay maamulaan muddada 4ta sannadood ee la doortay. Marka maadaama ay yihiin kuwii iyagu xilka hayay, waxaa looga fadhiyaa in ay ku dhaqaaqaan tilaabo kasta oo markaas looga samata bixin karo dadka Soomaaliyeed in aafadan iyo cudurkan caabuqa ee dilaaga sidii looga hortegi lahaa. Marka arrintu siyaasad ma aha, arrintu waxa weeyaan sidii dadka Soomaaliyeed arrintaas waxay leedahay ka hortegid, waayo cudurkan dawo looga hayo. Sidii looga hortagana waxaa ka mid ah in dadku ay ku ekaadaan oo ay kala fogaadaan oo guryahooda ku ekaadaan oo sidii xaalad caadi ummad ku nool oo dooratay xaaladda inay sidaa ugu noolaato aan haatan waddanka uusan ahayn. Marka waxaan rajaynaynaa oo aanu filaynaa dowladdu sida ay haddaba bilowday ama maamulka golaha wasiirada ee wadaagga ee madaxda ka yahay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu durba hadda uu bilaabay ama uu kula xiriirayo maamulada iyo degmooyinka iyo maamulka xitaa ka jira magaala madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho, in wixii taag ah ama tabara oo la hayo qaranka Soomaalidu hayo in lala qaybsado.
Cabdirashiid, halkaas su'aalkaa weydiiyo.
Deeqaha u dambeeya ee ra'iisul wasaaruhu bixiyaa ka mid ahaa oo halka halka milyan ugu deeqay daawooyinkii hore u sheegay.
Waa maasanta, Ambasador. Arrimaha markaan ka hadalno arrintan siyaasadda,
Marka arrintu siyaasadeen maaha, waxa weeye arrintu dhibaatadaana haysata sidii aanu gacmaha wada jir qof dowladda ku jira iyo siyaasiyiinta dibadda ka marsan ay gacanta isu wada qabsan lahaayeen.
waa tahay, halkaas su'aalkaa weydiiyo. Waxaa jirta, Ambasador Said, waxaa jirta in Puntland ay hadashay oo ay sheegtay in dowladdu ay wax kastoo sameynayso doorashada aan lahayd inay dadka kala tashato oo aynan cidna go'aan ka gaari karin. Sida muuqata, qaar ka mid ah guddiga doorashada qaar ka mid ayaa la kala diray oo la yidhi arrintan ayaa saameysay oo la guryihiina jooga. Waxaa jira inuusan wanaagsaneyn xiriirka u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada qaarkood. Marka runta laga hadlayo, Jubbaland iyo dowladda dhexe iyo Puntland iyo dowladda dhexe xiriirkooda ma wanaagsana. Waad ogtahay adigu, Cabdirashiid. Haddii arrintu sidaa ku socoto, maxaa imaan kara oo dowladduna go'aan gaarto, go'aan iska gaarto keligeed?
Halka aan kuu soco, waxyaabaha xoogaa khilaafa uu ka jiro waa jirtaa oo waa la ogsoon yahay taa iyada ah. Khilaafkaasna wuxuu u baahan yahay in la xalliyo, laakiin lama oran karo wada shaqayntii ka dhexaysay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ma jirto. Maanta oo u dambeysay wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka wuxuu xiriir la sameynayay oo la hadlayay wasiirada caafimaadka ee dowlad goboleedyada waddanka uu ka kooban yahay. Howlihii kale oo dalka ka dhexeeyey dadku waa jiraan. Puntland baa ka soo qaatay, waxaa jiray dhowaan wafdi sare oo hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda iyo golaha sanadka iyo golaha wakiilada inay tageen Puntland oo ay madaxda waddanka la kulmeen, waayo dadka ay u masalaan ayay dowladda dhexe u fadhiyaan. Sidaasoo kale dowladda dhexe dad fara badan oo gobollada ka tirsan ayaa ka tirsan. Dowladdu maaha makhaayad koox iyo dad gaara ay iska leeyihiin. Dowladnimada Soomaaliya oo dowladda wada leeyahay, xilkeeduna cid walba saaran yahay. Dowladda hadda talada haysana waxay meesha ku joogtaa maaha xoog, waxay meesha ku timid rabitaankii ay dadku muujiyeen 2017-kii oo iyagu ay doorteen sidaa inay ku noolaadaan oo madaxda ay keeneen. Hawshiina way socotaa weli. Marka dadka Soomaalidu inay dulqaad muujiyaan ayaa loo baahan yahay, oo weliba loo dulqaato xilligan adag oo aanu ku jirno oo aan hayn cudurkan oo keliya ah, dhibaatooyinka ballaaran ee dadka Soomaalida haysta oo asaagee naga reebay inaan la tartanno, oo ay ka mid yihiin dagaalada, colaadaha, abaaradaha, dadka qaxootiga ku jira, xeryaha ku jira, iyo xaaladan oo la imaan kartaa sida dunidu hadda ay IMF, laanta hay'adda caalamku, iyo World Bank iyo dadka wax saadaadiya ay muujiyeen in duniduba ay gasho wax la yidhaahdo crisis ama khalkhal ku yimaada dhanka dhaqaalaha. Khalkhal dhaqaalaha ku yimaadana wuxuu keenaa khalkhal keena isagu xagga ammaanka oo ummadda ku yimaada caalamka meelay joogtaba. Marka waxaan aragnaa mararka qaarkood waddamada hore umaday sida Maraykanka oo kale dad guranaya hubkoodii oo iyagu ka fekeraya haddii taladu faraha ka baxdo ama xaaladda xumaato in ay qoriga caaradiisa wax ku doonaan. Ilaahay naguma keeno ummadda Soomaaliyeed. Dhul waxaanu haysanaa naturaala oo dihan, roobabkii baa noo da'ay, ramadaankii barakaysna baa dhowaan noo bilaabanahaya. Waxaanu rabnaa inaanu dhulkeena ku talagalno oo wax soo saarkeena la soo baxno oo aynu ku noqaadno, waayo wax dibad nooga imaanaya ma jiraan, aanu isku talagalno.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay, Ambasador Said, aad baa mahadsan tahay.
Marka waxaa loo baahan yahay in laisu samro, laisu dulqaato, gacmaha la isqabsado, arrintaana si wada jira looga gudbo. Markaa kabacdina howlaha kale oo noo yaalla oo ah ismaamulka aanu inagu gacmaheena ku samaysanay sidii aanu markaa hore ugu marin lahayn oo si wada jira markaa Soomaaliya hore ugu socon lahayn.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Kugu soo Ambasador Said kugu soo laaban doonaa. Aad baa mahadsan tahay, kugu soo laaban doonaa. Igu jir, iska igu jir, kugu soo laaban doonaa. Cabdiraxmaan aan u soo laabto oo telefoon ku jira. Cabdiraxmaan, dowladda Soomaaliya dadaal xoog leh ayay wadaa oo Qaramada Midoobay ay ku ammaantay marka laga hadlayo siday u wajahayso cudurkan coronavirus iyo sida dowladdu dadaalada ay u wado iyo weliba deeqaha ay maamul goboleedyada gaarsiinayso oo ra'iisul wasaaruhu amray lacag in la siiyo maamul goboleedyada. Haddana qolyaha mucaaradku waxay kaga dhigan tahay ama ka fikirayaan doorasho ama dib loo dhigaa. Ma la dhihi karaa dantii guud ayay ka seexdeen dadka mucaaradka ama dadka dowladdan dhaliila, oo waxa u muuqda keliya doorasho u muuqata, uma muuqata musiibada jirta?
Dhowr safar muuqda waxa la yidhi su'aalka dhan. Haddii ay dowladda culays saarayso inay aad ugu dadaalayso shacabkeeda, nin wasiir ah, xildhibaan ka ah, muxuu ahay Hirshabeelle, daryeel la'aan, oxygen la'aan uma dhiman lahayn isbitaal oo dadkiisa asoo weligood.
Caddeen uma helna arrintaas annaga weli.
Waxaan sheegayaa xildhibaanadii, waxaan sheegayaa shacabkii, waxaan sheegayaa qaraabadii, cid kastaa sheegaysa arrintaas. Maxaan aaminsanahay Ismail Martini oo loo maaragtay loo qoondeeyey in ma taqaannaa dadka coronavirus ku dhaca lagu karantiino ayaa laga sheegayaa. Iska dhaaf xataa biyo xataa inay jirin, iska dhaaf daawo kale, inay daawo iskaba dhaaf.
Marka juhdiga aad sheegaysid oo aad leedahay dowladda way gelisay, anigu uma jeedo runtii. Tan kale, tan ku saabsan doorashada, waxaan u jeedaa mar haddii madaxweynihii Hirshabelle iyo madaxweyne ku-xigeenka ay leeyihiin annaga gurigaan isku xirnay, waxaan ku jirnaa karantiin, gudoomiye baarlamaanka uu leeyahay nimankaas kama warqabo magaalada dhex socotaa, xiriirka muxuu ahay Puntland iyo Jubbaland iyo Soomaaliya, federaalka dowladda Soomaaliya aad og tahay halka ay ku marayo, qaabdarradaas ay jirto. Marka waxaad garan kartaa yani inay cad tahay inay dowladda dhihi doonto dib aan u dhignay muxuu ahay doorashada aan u dhignaa. Marka laba arrin, mid waxa waaye mid shacabka iyo dowladda saaran oo ah inay coronaviruska si wada jir ah ay ula dagaalamaan oo ay ka shaqeeyaan sidii ay arrintan Soomaaliya u badbaadin lahayn, shacabka badbaadin lahayn. Labadaba waa saaran tahay, shacabkana waa saaran tahay, cid kastay saaran tahay, siyaasi kastay saaran tahay, qofka Soomaaliya saaran, dowladday saaran tahay. Midna waa tan doorashada. Doorashada waxaan rabaa inaan kuu sheego way ka go'an tahay dowladda Federaalka Soomaaliya inay ku darsadaan waqti ama ay yidhaahdaan ma dhici karto doorasho sanad 2 sano noogala daro. Baarlamaankan ay yidhaahdaan jooga meeshiina jooga, sanad ahaanaysaa, wasiirada sidooda ahaanaysaa, baarlamaankan ay ka dhamaystaan. Marka mucaaradkiina waa u jeedaa, marka wixii waa loo jeedaa, qof kasta oo macquulan waa garan karaa. Marka ciladaas waa cilada ugu daran oo abuuri karto gacanka hadal iyo waxaan loo baahnayn abuuri karto, dhibaata abuuri karto, taasoo marka tan focuska la saaro u baahan. Aniga waxaan qabaa 8 bilood soo socoto ama 9 bilood ka sii dhiman, waxa ka mid ah ka dhiman doorasho ka dhiman, intaas Ilaahay naguma hayn doono, maxaa Soomaaliya kuma hayn doono, coronavirus kuma hayn doono.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan Cabdiraxmaan, kugu soo laaban doonaa.
Marka in laga sii.
Bal iminka aan eegno madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu la kulmay 2 cisho ka hor dhakhaatiirta, ganacsatada iyo sidoo kale culamaa udiinka, isagoo madaxweynuhu kala hadlay dadaalada loo baahan yahay in la mideeyo ee ku wajahan la dagaalanka xanuunka coronavirus, maadaama dowladda Soomaaliya awoodooda aad u yar tahay si looga baaqsado cudurkaasi in ummaddu ay isku tagto, ganacsatada iyo sidoo kale culimaduna ay door weyn ka ciyaaraan iyo dhakhaatiirta. Bal aan daawano hadalkii madaxweynuhu ka jeediyey. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu kaasi ahaa oo ganacsatada iyo culimada iyo dhakhaatiirta la hadlayey. Madaxweynaha dhowr arrimood ayuu ka hadlay. Waxaan ka soo qaadan karnaa inuu sheegay in Soomaaliya aysan awood dhaqaale iyo mid caafimaad u diyaarsanayn wax qabashada cudurkan oo dhibaato u keensan karo. Ambassador Said aan weydiiyey su-aashaasi. Ambassador Said, sidee u aragtaa arrintaasi? Ma muuqataa in madaxweynuhu dayrinayo, uu ka dayrinayo in cudurkan dhibaatadiisa uu dhibaatooyin uu geysan karo? Dayr ma muuqataa hadalkaasi?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, His Excellency Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hadalkiisa runtii dhadhankiisa oo dhan ama macnaheedu wuxuu u dhacayaa waxa weeyaan tusaale uu dadka Soomaalida tusayo waxyaabaha qaranka Soomaalida ku jiro iyo runtii waxyaabaha loo baahan yahay inaan ogaano oo badankeen aan ka warqabno, laakiin isaga maadaama mas'uuliyad gaara ay ka saaran tahay ama uu yahay astaantii qaranka, inuu muujiyo arrintaa oo u sheego oo la wadaago dadka kala duwan sida ganacsatada imika uu la hadlayay waa arrin lagama maarmaan ah. Innagu inaan wax qarsanno maaha. Xaaladda nololeed iyo dhaqaale ee siyaasadeed iyo dhinac walba ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dadkeedu ku jiraan xaalad caadiya awalba ma ahayn. Haddii arrintan markaan timid ama cudurkan uu yimid, Ilaahay uu ku salliday, innaga qura maahe caalamkii oo dhan oo maantay dunida ka gees ka gees waxa ka socda ay tahay sidii olole looga hortegahayo ama lagula tacaalahayo sidii loo joojin lahaa ama loo yarayn lahaa saamaynta uu dadyooga kala duwan ku yeeshay oo aan caafimaadka qura ahayn dhinacyo badan runtii saamaynaya dadkeenna. Marka in madaxda qaranka Soomaalidu uga digaan una tilmaamaan waa arrin meesha ku jirta. Arrinta marka madaxweynuhu uu sheegay oo ah inta tabarteena innagu waa dadaalaynaa, ilaahna waa kaashanaynaa, laakiin waa in dadku iskaashadaa oo markaa waxyaabaha la faray ama tilmaamaha ka soo baxay laanta caafimaadka adduunka WHO iyo dowladaha waaweyn oo arrinta ay saamaysay iyo dadyowga aqoonta u leh iyo dadka Soomaaliyeed ee xagga aqoonta u leh cudurrada faafa ay sheegahayaan oo aan dowladda qura ahayn, waxa weeyaan in dadku yareeyo socodkiisa oo markaan waa muddo yar bay nagu qaadan doontaa haddii Ilaahay yidhaahdee in markaa la kala dheeraado oo socodka la yareeyo oo awaamiirta iyo talooyin ka soo baxaya hay'adaha caafimaadka iyo ama ahaadeen heer dowlad dhexe ama heer dowlad goboleedyo la yeelo. Ta ugu weyn oo markaa anigu aan tilmaami lahaa waxay tahay oo caawa dhan aan ka hadlayna waxa weeyaan iskaashi dadka Soomaalidu uu ka yeesho arrintan oo ay gacmaha isqabsadaan sida wadamo badan ka dhacday oo runtii Waddankan Britain oo joogna waad ogsoon tahay dhowre in wax walba loo jiheeyey oo everything to the front, frontigaa loo jeediyey ah in laga hortago si wixii kale oo dadka ka dhexeeyey axsaabta mucaaradka iyo dowladda wadatay inay arrintaa ka midaysan yihiin.
Waa tahay, Ambasador, aad waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Waa kugu soo laaban doonaa. Waa tahay, aad baa umahadsanta Ambassador Sada, kugu soo laaban doonaa. Waxaan soo gaarnay qeybaha gunaanadka barnaamijkan soo gaarnay.
Marka dadka Soomaaliyeed inay gacmaha iskaga qabsadaan.
Aan u laabto Cabdiraxmaan oo ku jira teleefonka. Aad baa umahadsanta Ambassador Cabdiraxmaan oo telefoon ku jira ayaan eegaya iminka. Cabdiraxmaan, khudbaddii madaxweynaha ama hadalkii madaxweynaha u jeediyey dhakhaatiirta, ganacsatada iyo culimada, maxaa kaaga baxay?
Madaxweynaha waa mahadsan yahay. Waa hadal nin weyn oo nin mas'uul ah laga sugaayey, laakiin waxaan rajaynayaa inaysan noqonin mid afka ah oo ficil ay ku jirto. Dowladda mas'uuliyad badan ka saaran, mas'uuliyad weyna ka saaran la dagaalanka coronaviruska. Horta coronaviruska sidaad waa la socotaa, waa junuud aan la arkayno ama askar aan la arkayno Ilaahay soo diray oo asaga awoodiisa ah. Waxaan daawanaya maalin dhaweed Talyaaniga prime ministerka oo dhahayo waan daalnay, waxaan samayna ma naqaan, gacmahan kor u taagayna, Ilaahan baryaynaa. Haddii marka Talyaaniga iyo Maraykanka iyo Ingiriiska ay kacbaadayaan, Soomaaliya waa garan kartaa. Dhib kaloo jira waxay tahay Soomaalida waa dhaqan ahaan ma aha dad kala fog inay kala fogaadaan jecel, dad salaan islaamaano oo isu soo dhawaadaan jecel oo maaragtay aad maaragtay isu salaamo oo aad isu dhexgala oo social distance aan shaqo ku lahayn waaye. Marka ayaga laftooda waxaa muhiim ah inay waanada lafteeda madaxweynaha ha sheego ama kale ha sheego ama culimo ha sheego inay qaataan wax alla wixii looga hortegi karo. Aniga mid u khusayso oo aan aad danaynayo waxay tahay in aan looga dhigin excuse coronavirus aa jiro iyo balaayaa jirto iyo kanaa jiro lama samayn karo, maxaa la yidhahdo, doorasho lama samayn karo. Taas waa tan maaragtay aan jeclahay inaan ka hadlo. Laakiin cudurkan waa cudur Ilaahay keenay, asagaan laga bixinaya insha Allah. 8 bilood iyo ama 9 bilood ka dhiman tahayna muxuu ah waqtigii oran lahaan intaas Ilahay naguma hayn doono, adduunkana kuma hayn doono. Ilahay markuu cudurka keenay daawana waa soo dejiye, daawa la heli doonaa insha Allah. Inta maaragtay Allah u raxmado. Marka waxaan leeyahay arrintaas madaxweynaha warkiisa hadal fiican uu ahaa, hadal nin weyn oo mas'uul u ahaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa ficilin loo bedelo. Waa mahadsan.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Kugu soo laaban doonaa su'aasha ugu dambeysa leedahay adiga Ambassador Said, balse marka hore dowladda Soomaaliya waxa ay samaysay inay canshuurtii ka dhaafto qaar ka mid ah maciishadaha si markaas loo taageero ganacsatada dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah ee hadda bandowga la saaray oo aan socon karin sababo la xiriira cudurka coronavirus. Haddaba warbixinta waryahayga magaalada Muqdisho ka diyaariyey canshuur dhaafkii wasaaradda maaliyadda ee samaysay aan daawano.
Qutul daruuriga si looga hortago koror ku yimaada qiimaha maciishada oo aysan saameyn ku yeelan tallaabooyinka looga hortagayo faafidda cudurka coronavirus. War ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ayaa lagu sheegay in raashinka canshuur dhaafka loo sameeyey ay ka mid yihiin bariiska iyo timirta oo loo sameeyey canshuur dhaaf dhan 100% iyo burka iyo saliidda oo loo sameeyey canshuur dhaaf gaaraya 50%. Canshuur dhaafka ayaa bilaabanaya 15-ka Abriil 2020-ka oo maanta ku beegan, si aysan saameyn ugu yeelan maciishada xilliga bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale wasaaradda maaliyadda ayaa shaacisay in ay dhiirigelinayso sare u qaadidda wax soo saarka gudaha, gaar ahaan beereysiga, si uu qayb uga noqdo dadaalada lagu baadigoobayo isku filnaansho iyo kobac dhaqaale oo waara. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in isu socod la'aanta xayirtay dhaqdhaqaaqii ganacsiga dalka, dhibaatooyin xoog lehna ay u geysanayso dhaqaalaha waddanka, maadaama uu hoos u dhacay dhaqaalihii ka soo xaroon jiray furdooyinka iyo canshuuraha beriga. Wasiirka ayaa bogaadiyey dadaalada madaxda sarsare ee Soomaaliya ay ku raadinayaan dhaqaalo looga soo kabsado hoos u dhaca xoogga leh ee ku soo food leh dhaqaalaha waddanka ee uu sababi karo xanuunka COVID-19. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay labada daqiiqa ee ugu dambeysay barnaamijkeena. Min hal daqiiqa ayaan siinayaa labada marti ee barnaamijka la qaybgalaya. Ambassador Said, adoo waqtiga soo koobaya, sidee u aragtaa qorshahan dowladda ee canshuurta lagu khafiifinayo si aan maciishada shacabka loogu qaaliyin?
Waxay la tahay arrintaas waa haleeshay dowladdu, gaar ahaan wasiirka maaliyadda oo ah nin dhaqaaliyahana arrintaa wuu tilmaamay. Ta aan annagu xoojinaya waxay tahay in wax soo saarka gudaha la xoojiyo, waayo wax soo saar dibadda ka imaanayo oo dhoofsi ku imaanaya ma jiro. Awlo markii horena ah cuntada dibadda nooga timaada oo dalkeena timaada waxay ahayd cunto sumaysan runtii marka laga hadlayo, innagoo beeraha dhulkeenna 8,000 oo hektar la beeran karo, webiyaal leh, roobkii uu hadda guga noo daayo, Ramadaankii uu noo imaanayo, dadka Soomaalida waxaan ku dhiirigelinayaa in wax soo saarka ay ku dadaalaan oo ay isticmaalaan dhirtooda kala duwan oo qaarkood weliba dawo yihiin. Waxaa hadda la tilmaamayay geedka quulaha la yidhaahdo oo ka baxa dhulka Soomaaliya meelo fara badan inuuman noqon karo hayo, oo niman santistaa ay iminka baarahayaan dawada loo heli karaba xanuunkan coronavirus. Waayo waa dawo geedkaas wuxuu leeyahay vitamin C aad siyaada u ah. Dadka Soomaaliduna ma isticmaalaan, xayawaanka ayaa badanaa isticmaala. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dadka Soomaaliyeed mar labaad in ay arrintaa u istaagaan, wadajirna ay u gacan siiyaan dowladooda iyo awaamirta ka soo baxaya laysla kaashado, meelna looga soo wada horjeesto aafadan iminka ummadda Soomaalida soo food saartay.
Waa tahay, waa tahay, aad baa mahadsan tahay Ambassador Said, aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan ayaan siinayaa hal daqiiqo. Cabdiraxmaan, sidee u aragtaa tallaabadan dowladdu ay canshuurta ku khafiifinayso ama qaarna kaga dhaafayso, qaarna 50% kaga dhaaftay raashinka daruuriga ah ee dadku isticmaalaan?
Arrintaas waa soo dhaweynayaa, waa arrin fiican. Waxaana ku darayaa insha Allah ganacsatada, maalqabeennada, shaqaalaha baarlamaanka, muxuu ahay, golaha shacabka, kuwa sare, kuwa hoose, golaha wasiirada iyo cid kasta oo awood u leh inay sadaqa bixiso, inay lacag sanduuq u furaan, meel ay isugu geeyaan, masuuq la'aan maaragtay wax loogu qabto dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ay waxba haysanin, cudurka haddii uu asiibo oo dhibaato ku dhici karto, in sanduuq inta loo furo malaayiin dollaraa la heli karaa, hal maalin lagu heli karaa. Soomaaliya inay u gurmato dadkii u gurman jiray muxuu ahay fatahaadaha iyo masiibooyin kale waa mid ka darana hadda socota. Marka in sanduuq inta la furo, lacagtii xajka lagu aadi lahaa, camrada lagu aadi lahaa, hadda la joojiyo, in xagga loo weeciyo ummadaas sida ma taqaannaa loo badbaadin lahaa oo dhaqaale maaragta loo ururin lahaa, in la sadaqaysto soo jeedin lahaa. Arrintaas dowladda waa u mahad celinaya, waa wax fiican. Laakiin shacabka Soomaaliyeed malaayiinta haystee taajiriinta ah in Ilaahay ka baqaan, sanduuqa u furaan, hana ma taqaannaa wax u qabtaan ummadda Soomaaliyeed si wax loo qaban lahaa. Hataa ayaga guddigaas soo saaran ganacsada haddii ay qof kale ku kalsooneen, guddi oo culamo hogaaminayso oo dad Ilaahay ka baqaa hogaaminayaan, intay sameeyaan lacag iskugu daraan wax loo qabtaan aaminsanahay aniga ummadda Soomaaliyeed wax loo taro Ilaah yiraahdo.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga Kalsan oo aan ku eegeynay saameynta cudurka coronavirus uu ku yeelan karo siyaasadda dowladda, dhaqdhaqaaqyada dowladda, gaar ahaan dhamaystirka dastuurka, qabashada doorashooyinka iyo sidoo kale la wareegidda ammaanka dalka oo lagala wareegayay ciidanka Midowga Africa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynana barnaamijka. Waxaa igala qayb galay oo ila joogo ayagoo London ku sugan Cabdirashiid, Ambassador Cabdirashiid Seed, iyo sidoo kale xildhibaan hore Cabdiraxmaan Macalin. Dhammaantiin isku duwan waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.